Warar naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in maanta duqeyn xooggan ay ka dhacdo gobolkaas, taasoo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa lagu soo waramayaa inay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka, ayna ka dhacday inta u dhexeysa Caad iyo Jeexjeexa. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in duqeynta si gaar ah loola bartilmaameedsaday goobo ay isku aruursanayeen Al-Shabaab oo ku taala halkaasi, taasoo dhalisay khasaare isugu jirta dhimasho dhaawac oo soo gaaray kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in goobta lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda, balse ma cadda tiradooda saxda ah. Sidoo kale waxay intaasi ku sii dareen inay cagta mariyeen difaacyadii Al-Shabaab ee aagga Jeexjeexa oo ay maalmihii ugu dambeysay ka socdeen howlgallo culus. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi oo ay guulaha ka sheegteen dowladda Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka. Shalay ayay ahayd markii dagaal khasaare culus lagu gaarsiiyay Al-Shabaab uu ka dhacay deegaanka Shabeelow oo dhaca koonfurta gobolkaasi, kadib weerar ay soo qaadeen kooxda. Galmudug ayaa ka mid ah meelaha haatan ka socda dagaalada oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ah, kuwaasoo lagu xoreynayo dhul ballaaran. Ayuub Cabdiraxmaan Xasan, Kaab Somali TV, Muqdisho.